Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan dhowahay walaalahayga. Codkii mala maqlaa?
Ha ha.
Aad iyo aad ay umahadsantahay walaalkayga Risaaq iyo walaalkayga Axmed oo invite gareeyey inaan kor soo koro. Kulligiina waa idin wada salaamay. Sharaf weyna ii tahay maanta beejkiina inaan soo galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ina kulmisay hal arrin oo ah inaan ka hortagno dulmiga. Aniga iyo adinkaba waxaa na walaaleeyey bini aadamnimo ka sokow, Soomaalinimo ka sokow, isku luqadii anagoo nahay ka sokow, in aan ka walaalownay dhanka dulmiga. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Malik ayaa mar wuxuu arkay tuke iyo qoonleys ag fadhiya. Labadan cadow isku yihiin, maxaa isku keenay? Waa inaan ka war doonaa. Markuu agtooda yimid ay dhaqaaqeen, waxaa arkay mid walba inuu lugta ka dhaawacan yahay. Markaasuu yidhi labadan dhaawac isku keenay. Marka adiga yani waxyaabaha lagu haysto waxa weeyaan dadkan ayaa difaacdaa ama wax la mid ah. Just aniga waxaan la dagaalamaa dulmiga, dulmiga ayaan la dagaalamaa, cadaaladda ayaan difaacaa. Adigana maanta waxaa kaa hadal siiyey inaad yani qol aad furtid oo waktigaaga qaaliga aad gelisid, aad ka sheekaysid Kishki dulmiga loo geystay. Waxa weeyaan nacayb iyo la dagaalan dulmiga iyo jacayl bini aadamnimada iyo cadaaladda. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan mahad celin gaara weliba aan u diraya walaalkayga Axmed Yare oo xalayto runtii yani jacayl cajiib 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 leh ii muujiyey. Weligay ma arkin Axmed Yaro shucuurtiisa say u kacsanayd xalay. Hadda kahor saas isagoo u kacsan, nin degan oo ahaa, laakiin dhibka markuu arkay xalay wuu adkeysan waayey, si kul anigaaba dejinaya, jaamaca nugula jira qolka. Marka yani taana waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu iga dhigo qof jacaylkaas iyo soo dhaweyntaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas oo qalmo. Aada umaadtay walaalkayga Risaaq iyo walaalahayga meesha jooga kulligooda salaam.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Kashka, aad baa u mahadsan tahay runtii. Waxaan dhihi karnaa intaas in ka badanaa mudan tahay runtii. Waxaana dareemayaa inay tahay hadafka dhan oo loo sacyinayo oo afkaaraha waalan ay u sacyinayaan inay tahay inay dadka kala dhex dhigaan derbiyo waaweyn oo aysan ku wada hadli karin kuna wada sheekaysan karin, muxuu ahaa wax noocaas oo kale inay samaynayaan qaab taasoo marka keenta in dad gooniya ay u suurto gasho inay meel ku xaraystaan ay wax u sheegaan. Laakiin qofka caqliga leh, aqoonta leh, diin iyo maadi intaba leh, wuxuu fahmi karaa anshaxumada maaragta muxuu ahaa ka dhalanaysa barnaamijkaas isaga ah oo ah in dadka la caburiyo oon loo ogolaanin inay si walaaltinimo u wada hadli karaan, waxna isu sheegi karaan. Aslan dad isqadarinayo oo is ixtiraamaya hadda wax isu sheegi kara moogtahay. Laakiin qof aan ku qadarinaynin oon xitaa magac sharaf leh inuu kuugu yeero, magacii hooyadaa kuu bixisay xitaa aan ku ogolayn, maxaa waa dhibaato. Waaya Sheekh Kashka, waxaan rabnay inaa horta marka hore codkaagan hadda si fiican noogu sii fasiix nooga dhigi kartid, waa okay. Waxaan rabnaa Sheekh Kashka waa qof caynkee ah. Waxaan rabnaa bal inaana tusto khalfiyadaada ama aqoontaada diinta ama maadi waxaa rabta dheh. Su-aashaasaa waayadan dambe waxay bedeshay tacriifkii la bixi jiray oo ah qofka in la qeexo oo la yidhaha hebel hebel waa sidaan iyo waa sidaan iyo waa sidaan, in qofku uu si yaroo muujisa. Marka waxaan kaa codsanayaa si muujisa inaa marka hore noogu sharaxdid Sheekh Kashka waa qof caynkee ah si loo fahmo.
Waa ku mahadsantay su-aashaas, Cabdirasaaqow. Waxaa jirtay 2017 intuusan Shibili i gaalaysiinin, yani clipka waxaan umalaynaa March inaan soo saaray, Shibilina May inay ahayd markuu i gaalaysiinayo. Aan casharkii 41aad aan u bixiyey "Kishki waa kuma", aan ugu sheekeeyey aniga waxaan ahay, mabda aan ku qanacsanahay, diinta aan xambaarsanahay. Haddii aan soo koobo marka, diin ahaan saa ii taqaanin, waxaan ahay qof muslim ah ee qirsan diintan Islaamka inay tahay diin sax ah oo ashahaato oo ma aragtay yani muslim. Waxaa iisii dheer ka Soomaali ahaan inaan sida Soomaalidani horeba aan ahay xagga caqiidada oo ku saabsan yani usuul alcaqiida min baabi asmaa'i wasifaat alilaahiya inaan ka ahay Ashcari. Ashcariyada inaan taas waxba ugu duwaneyn, aan ku waafaqsanahay dhanka caqiidada. Dhanka furuuc alcibaadaadkana inaan ahay qof Shaafici ah oo madhabta aan furuuc alcibaadaadka Ilahay ugu tacabudo inay tahay madhabta Shaaficiga. Dhanka spiritualitygana inaan ka ahay nin suufi ah oo ku abtirsado dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan qaybta Uweysiyada, oo aabahayga sheekha wax soo baray wuxuu ahaa Sheekh Ooyaye. Sheekh Ooyaayena gabadha Sheekh Uweys ayuu qabay. Marka familkan dhanba dariiqadaas ayaa saameyn ku lahayd. Marka taas waa horta iyadoo kooban haddii aan tacriifkeyga sheego. Madaahibtan kale ee hadda Soomaaliya 80-meeyadii waxay ka bilaabatay timid madhabtan Wahaabiga, yani weligeyga ma noqonin, weligeedna ima marin, weligeygana kuma qancin, anigoo yarba kuma qancin, sababtoo ah yaraan ayaan ku bilaabay diinta inaan barto. Aabahaygana nin Sheekh oo ahaa oo suufi ah oo guriga nagu tarbiyey. 6 jir markaan ahaa ayaan bilaabay culumta diinta inaan raacdo. Marka saa daraadeed saameyn haba yaraatee ma aysan igu yeelan, mana igu sameynin. Yani waxyaabaha keenayana taas tan koowaad waxaa kamid ah dhanka waalidka aan idin sheegay iyo dhanka bii'ada ama yani deegaanka iyo dhaqankii. Ilaan madhabtan markay soo baxday Ibn Cabdilwahaab, yani casrigiisa kadib waxaa ka dambeeyey sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Zahid Alkawthari, ilaah u naxariiste, oo Sheekh Alalbani, sheekh Wahaabiyiinta, markuu tilmaamay Zahid Maxamed Zahid Alkawthari yiri xilligiisa wuxuu ahaa dunida kan ugu cilmi badan culumta diiniga. Maxamed Zahid Alkawthari marka hadalkiisa wuxuu ahaa kitaabkiisa lagu magacaabo Maqaalaat Alkawthariya. Madhabtuu yiri fikirkan Wahaabiga fikir waa fikir ku faafi karo lilajlaafi waalaryaaf, dadka ad adag iyo dadka reer miyiga ah, dadka dabeecadahooda ad adag khallafsan iyo dadka reer miyiga ah, liannaha laa tara ilaa bariiqa asayfi fi saxraa'i Najd. Sababta ah iftiinka ay wax ku aragto waa seeftii kasoo iftiimaysay lama degaankii Najdiga, dhankan yani Riyaad, waa meesha Ibn Cabdilwahaab kasoo baxay Sacuudiga. Marka aniga horta dabeecaddeedan ad adeegaas maba lihaan oo dabeecad jilaac waa ku dhashay. Bii'adana way keentaay. Waxaan ku dhashay nin reer Xamar oo Shangaani, xaafadda Shangaani ku dhashay kuna koray ayaan ahay, oo weligeyga baadiye ma aadin, reer miyi ma noqonin. Marka sidaa daraadeed way imari weysayba aniga fikraddan. Iyagana hadda meesha ay dagaalka weyn ka hayaan ma aha Kishki yani muslim maaha ama wax la mid, way ogyihiin xaqiiqada, laakiin Kishki wuxuu dagaal ku yahay madhabkeenan Wahaabiga ah. Marka waa inaan run iyo beenba isku darnaa oo isagiina aan dagaal kulul ku qaadnaa. Ana waxba kama qabo dagaal cilmiyeysan hadduu yahay, dagaal amaane iyo akhlaaq xambaarsan hadduu yahay, laakiin waxaan la yaabay keliya ilaa hadda la yaab igu noqotay dad been cad ku dhaaranaya adigoo nool oo soo jeedo ku oranaya Risaaqow magacaaga Risaaq ma aha, magac kalaad leedahay, Soomaali ma tihid, wallaahi aan ku dhaarta Soomaali ma tihid. Dad saas awooddaas leh, yacni waxay yidhahdaan Carabta mushkilat almushkilaat tawdiix alwaadixaat. Mushkilaadka mushkilaadkan ugu weyn waxaa kamid ah shayga waadixa muuqday inaad sii muujisid. Se usii muujin kartaa marka haddii qofku yidhahdo Soomaali ma tihid ama magacaaga Cabdirasaaq ma aha ama wax lamid ah? Marka marxaladaasay dadkan joogaan runtii. Marka iyaga dagaalka igu hayaan waxa weeyaan Kishki ma aha diin Islaam oo la dagaalsan yahay, madhabkeena Wahaabiga ayuu dagaal ku hayaa. Taasna waa run. Madhab nacayb iyo karaahiya iyo dhiig daadin, dhiig iyo cabnimo ku dhisan, aniga marna heshiis lama ihi, mar walbana dagaal ayaan ku ahay. Hub ugulama dagaalamo, laakiin caqligayga iyo aqoonta aan leeyahay ayaan ugula dagaalamaa. Taana ma aha halay hadda aan bilaabay, wax maanta aan joojinayo beritan aan joojinayo maaha. Inta aan noolahay, inta ay jiraan aniga, intuu khalafsanaantan ay jirto, inta dulmigan oo jiro, waxaan ahay kii dulmiga iyo khalafsanaanta la dagaalamo, waxaan ahay kii nacaybkii iyo yacni wixii lamid ahaa la dagaalamo, waxaan ahay kii u dagaalamo cadaaladii iyo jacaylkii iyo farxaddii. Waa ku mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Kashka. Waa su-aal runtii aad iyo aad si fiican aad nooga jawaabtay. Su-aasha kaloon rabay inaan iyada laftirkeedaan rabay qayb kale inaan wax yar dhinaca aqoontaada diinta, ma waxaad ahayd xalaqaadka mase waxaad ahayd jaamacadaha mase waa isku ahayd taas? Haddii aysan haddaad ma aqaan haddaad sheegtay iyo bal noogu celi wax yar.
Maya, waa ku mahadsantahay. Aniga waa soo koobay oo horta yani waxay yidhahdaan Soomaalida nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Inaan is ammaano ma jecli, inaan isfaaniyana ma jecli. Waxaan jeclaan lahaa weligayba qabsi ka qarsoon inaan ahay oo dadka ka dhex muuqanin. Laakiin xalaqaadka diiniga, sidaan ku sheegay bilowga nolosheyda, horta waxaan ku bilaabay gurigeena ayaa masjid oo kale noo ahaa. Aabaheena, aabaheyga ilaa u naxariista, cashar noogu akrin jiray oo duhuradii markaan iskuolka kasoo laabano fiqiga Shaafici noo akrinayay. Markaan qadada cunayno su-aalaha ayaan ka weydiin jirnay fiqiga. Salaada casr kadibna Tafsiir Aljalaaleyn ayuu noo akrin jiray iyo kitaab uu qoray Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani la oran jiray Fatxu Rabbaani. Maqrib iyo cishaha inta udhexaysana muxaadaro yar ama kelmad yar uu noo jeedin jiray, kadibna waa wada xadrayn jirnay. Taas horta waxa weeyaan xagga tacliimtii. Iyo xagga akhlaaqiyaadkiisana waxay ahayd ninaan nin lamida weligay ma arkin, oo wuxuu ahaa salaada casir markuu casharkaas kooban noo akriya ilaa maqrib laga gaaro, Tusbixiisu iska hayso, iska wardin jiray. Cishaha markii la aan dukano horu ka seexan jiray. Markii 12-ka anaga aan usii socno inaan jiifano, isaga jaa waxaa isagoo soo qabaystay, tusbixiisa wato, midnight ilaa salaad subax salaatuleil oo taagnaan jiray. Asoo hadduu xanuunsan yahay xataa weli ma arkin aabbo ka seexay salaatuleilki. Marka nisaa u cibaado badan waan la noolaa. Waxaa iisii dheereed marka markaan yacni bilaabay dugsi sare inaan galo, dugsiga qaybta carabigaan isku qoray, Sakhaawudiin qaybta carabiga. Iskuol dugsigii markaan iskoolka aan kasoo baxo, waxaan soo mari jiray masaajid ku yaalay Jubbo gadaashiis, fiqiga Shaafici ayaa laga akhri jiray, Abi Shijaaca, fiqiga ayaan ka baranayay. Kadib markaan guriga imaado, qadayo horaan ka bixi jiray, masaajidka lagu magacaabo Marwaas oo Xamarweyne ku yaal ayaan aadi jiray. Sheekh Ibraahim Suuley iyo Shariif Sharafow waxay ka akhrin jireen cilmi alxadiis, iyagaan ka baran jiray. Kadib magaalada xaafadeedan kusoo laaban, iskuol lagu magacaabo Sidam ayaan aadi jiray oo luqada carabiga naxwaha nagula bari jiray. Markaan kasoo baxo haddana maqribkii ilaa cishaha waxaan aadi jiray masaajidka Arbaca Rukun oo Shariif Sharafow ayaa wuxuuna akhrin jiray tafsiirka Qur-aanka. Markaan kasoo laabto haddana iskuol kale ama masaajid kale oo Shariif Maxamed Cusmaan Saadaad, ilaa u naxariiste, ayaan aadi jiray, caqiidada tawxiidka, caqiidat alashaacira iyo culumta tasawufka iyo culumta fiqiga iyo culumta luqada carabiga iyo naxwaha isaga ayaan ka baran jiray. Marka taa Ilahi wuxuu qadiray sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, sanadkii afaraad ee high schoolka, sideedda galaas aan ku dhiganaynay, sideedda galaas aniga ugu sareeyey carabiga iyo diinta, 150kiiba 150 aan keeni jiray. Sanadka saddexaad 148 ayuu isiiyey. Macalinka markaan ku dhigayn wuxuu yidhi: "Hay ceebeynin, adigaa ugu sarey, si khalad ayaan laba dhibic kaaga qaaday." Ilahi wuxuu qadiray high schoolka markaan dhiganayay, macalinkii dugsi hoose markaan dhiganaynay naxwahana beri jiray, Macalin Mukhtaar, dugsi sare markaan dhiganayay isaga jaamacadda Gaheyr ayuu wuxuu ka baran jiray luqadda carabiga, naxwaha waxaa muqarar u ahaa naxwaha Alfiyat ibni Malik, Sharx ibni Caqiil. Habeenadii guriga ugu imaan jiray 9 o'clock wixii ka dambeeyo, wuxuu ka fahmi waayan u sharxi jiray. Yani dugsi hoose markaan dhiganaya isagaa macalin ahaa, dugsi sare markaan dhiganaya isagoo jaamacad dhiganayana anigaa macalin ahaa. Intaa waxaa iisii dheeraad marka inaan aad u dhegeysan jiray Sheekh Cabdilxamiid Kishk oo sheekha lagu magacaabo weeyaan, Ilahi u naxariiste, 83da ayaa magacaas lay bixiyey. Kadibna dugsi sare markaan dhameeyey, horta jaamacada Sacuudiyan jaamacada ka doontay, iima suurtagelin. Azhar ayaan aaday, Azhar ayaan kasoo baxay. Jaamacat Al Azhar markaan kasoo baxay oon Sheekh Kishkana la xiriiri jiray, oo kadibna German aan imid, oo weliba dhowr kutub igu imtixaamay sheekha 1992gii wixii ka dambeeyay, uu yiri: "Hadda wixii ka dambeeyo sheekh ayaa tahay, dadka waxaa bari kartaa." Waxay oranaya sheekhayga Sheekh Cabdilxamiid Kishki. Marka German masaajid ayaan imaam ka noqday, kadibna Canada ayaan usoo guuray. Ilaa hadda marka Canadana si ayaan daaci uga ahay. Howlahayga dunidana waan ka wataa oo weligayga diinta shilin kuma qaadanin, alxamdulilah, Ilahayna ima baahiyo, mana joojinin inaan diinta islaamka aan u shaqeeyo. Ku mahadsantahay.